Goobtan oo loo yaqaan dhagax jebinta, dhanka waqooyina kaga beegan magaalada Kismaayo, waxaa ku yaala buuro laga qodo dhagaxa loo isticmaalo dhismayaasha guryaha. Marka aad booqato waxaad arkaysaa buuro waaweyn oo ay hoos ka qodeen shaqaale dhagax kala soo baxaya, kuwaas oo aad dareemayso khatar in ay ku sugan yihiin. Inta uusan waagu baryin ayay halkan yimaadaan. Waxay si maalinle uga raadiyaan lacag ay ku maareeyaan cuntada iyo waxbarashada carruurta, balse dhaqaalaha ka soo gala ayaa ah mid aad u yar. Qaar ka mid ah dadkan oo warbaahintu weydiisay waxa ku kalifay in halistan ay u bareeraan ayaa sheegeen in ay ka biishaan reerahooda, isla markaana aysan haysan camal tan u dhaanta. Dhanka kale, waxa ay xuseen in la heli karo qalab casri ah oo dhagaxa lagu soo saaro, walow aysan iyagu awoodin.
Buurta ujeedo oo hadda dhammaadka ah waxaa laga dhisay tii dekeda laga dhisay, waa ilaa saacaddan aan taagannahay. Marka dadyow naga horeeyey way jireenoo oo iska odiyoobay, hadda qaar dhintay oo qaar hadda maaragtay sariir fuula iska jiif. Marka annagana waa sidii aan u taagannahay, meeshaan aan iskaga shaqaysanaa. Qiimaha waa loorkii waa iska $20, wax noocaas waaye loorka doolshaha. Marka qorqorkan waa iska lacib sageer, isagana waxaa waaye 3000 iyo wax noocaas iyo 2000 iyo wax noocaas, waa maaragtay sidii markaas ay kuu soo marto. Wallaahi qoys horta waa wixii Ilaahayna siiyo oo meeshaan ka helnaan ku biilnaa, laakiin maaragtay caqabadihiis way iska badan yihiin. Marka waa jeclaan lahaa wax maaragtay oo ii bedelo oo ii fududeeya inaan helno oo aan ku shaqaysano nolol maalmeedka aan ka soo saarano.
Waxaan nahay xamaali oo ka xamaasha dhagaxaas, ka shaqaysto, ka raadsado nolol maalimeedkiisa ama qoys ahaantiisa ama naf ahaantiisaba.
Marar badan ayaa meeshan carrakaawada laga jabiyo ay ku soo duntay rag iyo dumar ka shaqaynayay. Qaar badan ayaa ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba waxaa xigay in maamulka Jubbaland uu ka mamnuucay muruqmaalkii ka shaqayn jireen. Si kastaba, waxba ma soo kordhinin mamnuucaasi oo ilaa hadda hawshu waa ay ka sii socotaa. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.